بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu kaga hadli jirnay qisas alsaxaaba ama siiradii iyo taariikh nololeedkii saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka warrami doonaa siiradii Cadiy bna Xaatim Attaa'i, saxaabiga weyne qaaliga ah, iyo qaabkii mucjisada ahayd ee uu kusoo islaamay. Intaynaan isaga ka warramin, waxaan doonaya inaan waxoogaa ka tilmaamno aabihii Xaatim Attaa'i yuu ahaa. Xaatim nin caana buu ahaa oo boqor ka ah qabiilkiisii reer Tay la odhan jiray, waxayna deganaayeen meeshan la dhahda labadan buuradii la kala odhan jiray Aja iyo Salma, oo waxay ahaayeen dad Caraba oo kasoo hijrooday dhulka Yaman waa hore. Marka halkaasay degeen oo ay deegaan ka yeesheen. Meeshaasina iminka waxay ku taallaa deegaankan Xaa'il la dhaho ee waqooyiga Sacuudiga ah. Markaa ninka Xaatim la dhaho wuxuu ahaa nin deeqsiya, balle aan odhan karno Carab waagii islaamka ka hor wuxuu ahaa raggii ugu deeqsiisanaa. Akram min Xaatim mahmaah af Carabiya ayay ahayd oo dad Carabtu ay ku mahmaahi jirtay oo ku halhays qabsan jirtay. Nin gacan furan buu ahaa, sifooyin wanaagsanna wuu lahaan jiray, oo waxaa ka mid ahaa inuu ehelkiisa iyo qaraabadiisa xidhiidhiyo, inuu dadka martida ah sooro, inuu dadka cunto uu siiyo. Laakiin nin Kristan ah ama Nasraaniyana waa ahaa oo muusan islaamin, islaamnimadana ma uusan soo gaadhin. Markii uu isagu dhintay, maadaama uu boqor u ahaa qabiilkiisa, waxa uu xilkii ku wareegay wiil uu dhalay oo la dhaho Cadiy ibna Xaatim Attaa'i. Wiilkaasuu ku wareegay oo boqor u noqday qabiilkiisii. Wakhtiyadaa markaa ninkaasi uu boqorka ka ahaa uu ka telinaya qabiilkiisa, ayaa islaamnimadii baa weynaatay oo intishaar bay samaysay, tawasuco, way fiday islaamnimadii, dhul badanna way qabsadeen. Kadibna rasuulkii Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo diray sariya. Sariya waxaa la dhahdaa duulaanka aanu nebiga la soconin. Duulaankaasuu soo diro uu hogaaminayo saxaabigii weynaa, batalkii ka mid ahaa geesiyada muslimiinta, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canh. Marka duulaankaas iyo saxaabo la socota baa timi meeshan, deegaankan bay yimaadeen ay nimankani degaan, oo waxay ugu talagaleen inay ka burburiyaan sanam meeshan ooli jiray oo Ilaahay kayrkii la caabudi jiray. Ninkii Xaatim Cadiy ibna Xaatim Attaa'i markii uu maqlay awoodda muslimiinta iyo ciidamadii Nebi Maxamed inay awood yeesheen oo ay dhulkii oo dhan ay furanayaan, ayuu cabsi baa gashay. Markaa wiil yar oo isaga u shaqayn jiro oo geeljiro ahaa ayuu wuxuu ku dhahay: "Waxaad ii xasaysaa oo aad ii qarisaa geel aan hadhow tole ku baxsado, waxaanad warkooda ii keentaa markaad maqashid ciidamadii Maxamed in ay soo dhowaadeen." Subax buu kusoo kallahay markaa wiilkii oo wuxuu yidhi: "Ciidan baa halkaa soo socda oo raayaadkoodii iyo calamadoodii wata. Markaasaan dadka weydiiyo, waxaa laygu yidhi waa jeyshu Muxamed, waa ciidankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee meesha ka kaco, wixii aad samaynaysid samee," buu yidhi. Ninkii waxba muu haleelin ee awrtii loo qariyay buu qaatay, ehelkiisii wuxuu qaadin karayay buu xambaaray, xaaskiisii iyo carruurtiisii buu la orday, waa firdhado, waa cararay. Wuxuuna u cararay dhulka Shaam, maadaama ay isku diin ahaayeen oo isagu diinta ay haystay ahayd Kristan iyo Nasraanada. Markuu firdhanayo, cararayo, ka cararayay ciidamada muslimiinta, wuxuu ka tegay gabadh ay walaala ahaayeen oo la odhan jiray Sufana bintu Xaatim. Gabadha aada u caqli badan bay ahayd. Ciidamadii muslimiintu markii ay yimaadeen dhulkii, way qafaasheen wixii aan adeecin oo way maxaabiis bay ka dhigeen oo xabsigaa loo taxaabay, oo waxay noqdeen sabaya, dad yacni noqday gacanta muslimiinta ku jiro oo maxaabiis ah. Waa la kaxeeyey, magaaladii Madiine ayaa la keeyey. Nebigii Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam loo geeyey. Nebigu masaajidkuu ka soo baxay. Markaa albaabkii wuxuu arkay markaa dadkii kan la keenay, gabadhii uu dhalay boqorkii Xaatim ee Sufana lo odhan jiray baa istaagtay. Markaase waxay tidhi: "Halaka alwaalid wa qaaba alwaafid." Aabbahay waa dhintay, bay tidhi, oo nin aada u caana ayuu ahaayo, da Carab oo dhan way wada taqaanaysaan soo sheegnay. Marka Xaatim baa i dhalay, bay tidhi.
Oo martida soori jiray oo dadka cunto siin jiray oo qabiilkiisa iyo ehelkiisana xidhiidhin jiray. Ninkaasay dhalay, bay tidhi. Waanay dhintay ninkaasiyo waa geeriyooday. Walaalkay oo boqor meesha ka ahayo waafidkii markaa noo soo wafdiyaya ama noo imanayana furan lahaana, kaasna waa cararay oo dhulka Shaam buu qabtay. Nebigu wuxuu yihi: "Waa kuma? Manil waafid? Waa kuma ninkaasi?" Markaasay tidhi: "Cadiy bna Xaatim." Nebiga Ilaahayna wuxuu yihi: "Alfaaru min Allahi wa rasuulih." Ma kii Ilaahay rasuulkiisa ka cararay soo maaha kaasi? Subxaan Allah, waxay ku noqotay arrintaasi cajab. Afkay qabsatay markaa gabadhiiyo way qajishay, wayna iska fadhiisatay. Maalintii ku xigtay ayay sidii oo kale haddana kacday oo nebigii bay la hadashay: "Qaaba alwaafid wa halaka alwaalid." Aabbahayna dhimay, ninkiina baxsay. Nebigu haddana jawaabtii oo kale uu siiyey. Maalintii saddexaad ayay iyadoo qoosatay ayuu nebigu soo baxay. Nebiga markaa waxaa ka dambeeyey Caliy bna Abi Taalib radia Allahu canh. Markaasuu Cali wuxuu ku yidhi, gabadhii buu ishaaray oo wuxuu ku yidhi: "Kac, istaag." Waayo wuxuu garanaya Caliy bna Abi Taalib nebiga haddii saddex jeer wax la weydiisto inuu arrintaa uu fudeydin jiray. Markaasay gabadhii kacday maalintii saddexaad oo sidii oo kale tidhi: "Halaka alwaalid." Aabbahay dhimayo, waalidkii geeriyoy. "Waqaaba alwaafid." Ninkan walaalaha ahayne noo soo wafdiyi lahaa ama noo iman lahaa ama na furan lahaana, kaasina waa meesha waa ka maqan yihi. Markaase waxay ku tidhi nebiga: "Noo waxaad noo samaysaa, naska kaaya siidaa, Ilaahay dartii noo siidaa," bay tidhi, ayaa codsatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo sifooyinkiisii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa, sayn soo sheegnay, hadduu qofku saddex jeer uu wax weydiisto inuu u yeelo, waana ka yeelay, dar Ilaahina waa u sii daayay. Intaasoo keliya kumay ekaanin ee wuxuu ku yidhi weliba: "Marka aad doonaysid inaad qabatid dhulkaagii, iisoo sheegoo iisoo ogeysi." Way islaamtay markaa gabadhii Sufaana la odhan jiray, diintay qaadatay xaqa ah. Dabadeedna dadkii kale lala soo qafaashay iyagani waa la sii daayey, iyadoo lagu karaameynayo laguna sharfayo gabadhaas. Dabadeedna gabadhii maalin bay u timi nebiga, waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, qoomkaygii cid ka ku socota oo la aamini karayo, lagu kalsoon yahay ayaa timi oo aan sii raacaya." Waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad raacaysid aad ku kalsoon tahay, waa caadi." Markaa waa diyaariyey, awr buu siiyey markaa ay ku safarto, dharna waa u geliyey oo dhar fiican buu siiyey, lacag iyo xooliyo waxay kusii safarka jidcinkeedii buu sii siiyey. Subxaan Allah. Markaa way baxday gabadhii, wayna tagtay, waxay tagtay dhulkii Sham ee walaalkeedu uu baxsaday. Markay walaalkeedu tagtay ayaa walaalkeed waxaa loo soo sheegay in awr gabadh ay la socoto soo socdo. Waa la eego, waxaa la yidhi: "Waa ibnatu Xaatim, waa gabadhii Xaatim uu dhalay ee Sufaan ahe aad walaalaha ahaydeen." Ninkii Cadiy ibna Xaatim uu u qaadan waayey, waayo waagaa dhaqanka jira iyo caadadu waxay ahayd cidda laga awood bato dee addoomun bay noqon jirtay. Haddii laga awood banto, carruurtaada iyo xaaskaagu addoomay ciddaa kaa awoodda badan ay u noqonaysaa. Ma uusan fakarin, kumuusan fakarin, ismanuu lahayn walaashaabaa soo noqonaysa. Gabadhiibaa markaa u timi baa canaanta ooda kaga qaad. Markaasay canaanatay, tidhi: "Yaa dhaalim, yaa khaa'in, yaa la'iim, maxaad ehelkaagoo keliya u kaxaysatay eed aniga iga tagtay?" Ninkiina madaxii buu foorariyey, sababtoo ah dee qalad inuu galay wuu is ogaa. Markaasuu yidhi: "Walaal, haddii aad sidaa doontidii canaanatid, dembigaa waan galay." Dabadeedna waxay tidhi: "Muxuu ninku kugu soo daayay?" bay tidhi. Ayuu ku yidhi Cadiy: "Muxuu kugu sii daayey Moxamed? Ma lacag baad bixisay mise cid baa ku furatay?" Waxay tidhi: "May, lacagna ma bixinin ee sidaasunbuu dar Ilaahay ii sii daayay." Subxaana Allah. Bal u fiirsada aayaadka Qur-aanka inoo tilmaamaya ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu dabaqaya. Waxaa ka mid ahaa: "Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Waxay cuntada ku quudiyaan ama cuntada ay siiyaan iyagoo oo weliba jecel, oo dee cuntada iyo khayraadka dadku way jecel yihiin, oo innahu lixubi alkhayri la shadiid, waa ka Ilaahay yidhi. Bani aadamku khayrka wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Iyagoo ay jecel yihiin lacagtii ayay waxay siinayaan oo ku sadaqaysanayaan miskiinkii iyo yatiimkii, ciddii agoonkii rajayga ahayd, waa asiira, iyo qof maxbuus ah. Marka maxbuuska qofka ah Islaamku agtiisa sharaf ayuu ku leeyahay, waa la karaameynaya, oo sida sadaqada loogu bixinaya dadka kale ayaa loogu bixinaya.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Gabadhii Sufaana bintu Xaatim markay walaalkeedu tagtay, warkii ay u sheegtay ee qaabka la yaabka leh loo soo daayey, ayaa wuxuu ku yidhi Cadiyi baa wuxuu ku yidhi, walaashiibuu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Bal ninkan iiga waran." Waxay tidhi marka, gabadhaad u caqli badan bay ahayd, oo waxay ku tidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, ninkan haddaad raacdid, hadduu horta uu nebi uu yahay waabuu yahaye, waxa wanaagsan in loo kala baratamo, waayo sida loogu kala horeeya loo kala fadli badan yahay. Haddii uu boqor yahayna, dee boqor baabad adiguna to wuu ku sharfaya, aabahana boqor buu ahay, nin baad ahayd, aabbihii uu caanay uu ka yahay dunida Carabta oo dhan. Marka ninkan u tag oo la soo hadal oo soo afgaro," ayay ku tidhi. Marka ra'yigaa wanaagsan bay siisay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi mee ra'yi wanaagsan iyo aragti wanaagsan baad i siisay." Waa baxay markaa ninkii Cadiy, dhulkii Shaam ee uu baxsaday ayuu ka soo noqday. Awrkiisii iyo wixii uu ku safrayay buu soo kaxaystay, waana soo xidhxidhay. Wuxuu yimi magaaladii Madiina. Markuu magaalada Madiina soo galayba, dadkiiba waxay dhaheen: "Cadiyi baa yimi, jaa Cadiyi, jaa Cadiy, ninkii Cadiyi baa yimi." Nin caana buu ilen ahaaye oo boqor ah, aabihiina uu boqor ahaaye. Masaajidkii rasuulkuu soo galay markaa ninkii, nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam buu soo galay. Wuu salaamo, wuu gacan qaaday, nebiguna wuu ka gacan qaado, waa ka celiyay salaantii. Dabadeedna wuxuu ku yidhi nebigu: "Waa kuma?" Dabadeedna wuxuu yidhi: "Waa Cadiy ibna Xaatim." Nebigu waa farxay markaa oo waa dhoola caddeeye: "Alxamdu lilahi aladii jaaa bik, Ilaahay baa mahad iskale ku keenay." Dabadeedna waa la baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga ayaa gacanta qabta oo waa baxay, gurigiisuu doonayay inuu geeyo. Dabcan nebigu uu awoodi karayay inuu saxaabada kale ee waaweyn sida Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan ama Cabdiraxmaan bni Cawf inuu kuwaa ku daro, ku idhaahdo: "Kaxee oo diinta soo bara oo islaamnimada ugu yeedha." Laakiin nebigu wuxuu doonaya maqaamkiisa inuu ninkan tuso, booska uu leeyahay, maadaama uu boqor yahay, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam booskiisa uu tuso ayuu rabay. Isagaa markaa gacanta qabto, waa la bax. Jidka intay sii socdeen ee kusii socdeen gurigii nebiga, ayaa nebigii Ilaahay gabadh baa u timi gabowday, islaan gabowday oo daciifad ahoo tamar yar. Markaasay darafkiisi iyo maradiisii qabsato u yeedhatay. Nebiguna waa kusii jeestay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay la hadashay oo arrimaheedii gaarka ah ay ka cabanaysay bay uga cabatay. Nebiguna wuu dhegaysanayaa, waanuu u caqli celinaya, wuuna u waramaysa iyaduna. Mudduu taagnaa, muddo aada u dheer buu gabadha la taagnaa. Dabadeedna ninkii Cadiy ibna Xaatim ayaa naftiisa wuxuu ku leeyahay: "Ilaah baan ku dhaartay, haddii ninkani uu boqor uu yahay, gabadhan lamuu taagnaan lahayn, xawaashidiisa iyo dadka ka agdhow iyo wasaradiisu u diri lahaa, wuxuu odhan lahaa: 'Gabadhan la hadla, islaantan yare tamarta yarle maxay ahayd?' ayuu odhan lahaa. Laakiin sifadani wuxuu arkay markiiba inay tahay sifo nebinimo. Waa soo baxay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo gabadhii buu ka yimi markay warkoodii ay dhammaysatay. Dabadeedna intuu haddana jidka kusoo jiraya, nin kalea ka hor yimi nebiga. Ninkiibaa nebigii haddana isna la hadlay, mudduu la taagnaa. Kanna baahi buu ka sheekaynayay, nebiguna khayr buu sheegay. Waa sii dhaqaaqeen, haddana nin kalea ka hor yimi. Ninkana wuxuu ka cabanayay qutaacu turuq, yacni dad budhcad ah oo jidgooyo ah oo dadka jidgooye u samaystay oo isbaaro u samaystay buu ka cabanayay. Kana nebigu waa la hadlo, khayr buu sheegay. Ninkii wuxuu leeyahay Cadiyi ahaa: "Ilaah baan ku dhaartay, hadduu ninkani boqor yahay, waxaan oo dhan muu samayn lahayn. Waa sifooyinkii nebiyada," buu yidhi. Waa soo baxay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wada Cadiy, gurigiisii buu keenay. Markuu gurigiisii keenay ayuu wuxuu dhibay barkin yar oo ka samaysan admi, yacni waa jildi, waa harag bay ka samaysneed, hoostana ay liif yari kaga jirto. Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Cadiyow, ku fadhiiso." Wuu diiday markaa Cadiy ibna Xaatim. Wuxuu ihi: "Adaa ku fadhiisanaya, rasuulka Ilaahayo." Wuxuu ihi: "May." Nebigu waa diido, waa go-aamiyo, wuxuu ihi: "Adaa fadhiisanaya, adaa marti ah." Isagiibaa ku fadhiistay barkintii, nebiguna dhulka ayuu iska fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi: "Cadiyow, maxaad u islaami weyday? Ma Ilaahay cid aan ahayn baa jirta, mise Ilaahay cid ka weyn baa jirta?" Subxaana Allah. Ninka Cadiy wuxuu yidhi: "Anigu waxaan haystaa diin, nin Nasraaniya baan ahay, Kristan baan ahay, diintaasaan haystaa," buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Anaa kaaga aqoon badan diintaada. Alasta birukuusiya? Miyaanad haysanin diinta rukuusiyada la dhaho?" Ninkan Cadiyina Waa nin wuxuu sheegan jiray inuu nasraani yahay, laakiin hoosta wuxuu ka aaminsanaa diin la dhaho rukuusiya, oo isaga mooyaane cid kale ogeyd maysan jirin. Mucjisa ayaa halkaa lagu tusaya, subxaan Allah. Rukuusiyaduna waxa weeye diin u dhaxaysa Yahuudda iyo Kristanka, labada diimood bay u dhaxaysaa, subxaan Allah. Markaa wuxuu ku yidhi: "Alasta birukuusiya? Miyaanad ku sugnayn diinta rukuusiyada la dhaho?" Waa yaabay ninkii, wuxuu ihi: "Nacam yaa Rasuul Allah, hayo, diintaasaan ku suganahay." Wuxuu ku yidhi: "Alasta ta'kulu lmirbaac? Miyaanad cunin marka dadkaaga ama qoomkaagu ay duulaan ama ay soo khaniimaystaan afar meelood meel miyaanad qaadanin?" Haa buu yidhi, yo waan qaataa. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Miyaanad ogeyn arrintaasi inay ku xaaraan tahay diintaada?" Iminka wuxuu uga warramayaa nebigu diintii uu haystay iska dhaafe, fiqigii diintiisa kale uu haystay, subxaan Allah, ayuu uga warramay wixii qalbigiisa ku jiray. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa laga yaabaa, Cadiyow, inaad islaamka u diidaysid ama inaad islaamtid inaad ay kaa mancinayso in aad aragtay in dadka muslimiintu aanay iminka waxba haysan, inay baahi ay hayso." Cadiy wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi waxaad moodaa inuu qalbigayga ka sheekeynayo. Waxaan islaamnimada u diidayay sababaha waxaa ka mid ahaa inaan arkay dadkan inay yihiin dad fuqaro ah. Anuu nin boqora baanahay, dadkana waa dad faqiiriinan waxba iminka haysanin." Nebigu wuxuu ku yihi: "Waxaa laga yaabaa inaad islaamnimada u diidaysid inaanay dadkani waxba haysanin." Haa buu yidhi. Wuxuu kaloo ku yidhi nebigu: "Waxaa laga yaabaayoo kale inaad diinta inaad soo geshid inaad u diidaysid waxaad aragtay cadowga dadka muslimiinta, cadowgooda oo aada u fara badan." Dee muslimka cadowgiisuna mar walba wuu fara badan yahay, waqtigaana wuu fara badnaa. Dowladdii Romaanka cadow bay la tahay islaamka, dowladdii Farisiyiinta cadow bay la yihiin, Xabashidii iyo Masaaridii iyo kufaaru Quraysh iyo Yahuuddii iyo munaafiqiintii, subxaan Allah, waxaasoo cadow ah bay leeyihiin. Nebigu wuxuu ku yihi: "Waxaa laga yaabaa mala inaad arkaysid dadkaa fara muslimiintu inay cadow fara badan ay leeyihiin, taasina ay kaa hortaagan tahay inaad islaamtid." Cadiyi wuxuu ku leeyahy: "Waxaad moodaa inuu qalbigayga daalacanayo." Haabaan idhi buu yidhi. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Haddaba dhegaysa Cadiyow, Ilaah baan ku dhaartay," buu yidhi nebigu, "layuushakan, waxay ku dhowdahay in ay gabadho saaran awrka saaran inay ka timaado meesha la dhahdo Xiira." Waa deegaanka Xiira, waa meel Ciraaq ku taalla. Markaasuu ku yihi: "Ma garanaysaa meesha Xiira la dhaho?" Wuxuu ihi: "Waan maqlay meesha, laakiin anigu maan tegin." Nebigu wuxuu ku yihi: "Meesha Xiiro la dhaho ayay gabadhu ka soo baxaysaa ayadoo awrkeeda saaran, dabadeedna ay tegaysaa beytka Ilaahay, halkaasay kusoo xajaysaa oo ay kusoo dawaafaysaa, markaasay soo noqonaysaa iyadoo aan cidina waxba u geysanin oo ay ka cabsanayso oo keliya Ilaahay, ama xoolaheeda uga cabsanayso yeyga iyo dhurwaaga iyo waraabaha iyo waxaas, laakiin aan cid kale ka cabsanaynin." Waxaan idhi buu yidhi, qalbigayga ka idhi: sidee bay suurtagal u noqonaysaa dadkii qutaacu dariiqa ahaa ee qabiilkayga ka mid ah reer Day, sidee bay gabadhaasi uga badbaadaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, haddii cimrigaagu uu dheeraado waxaad arki doontaa boqorka la dhahda Kisra ibnu Hormus, oo ahaa boqorkii ugu weynaa dunida markaa dowladiisu ee Farisiyiinta, qasrigiisa Qasrul Abyad la dhaho ee ku yaalla meesha la dhahdo Madaa'in ee dhulka Baabil ee Ciraaq, muslimiinta iyagoo gacanteeda ay ku jirto ad arki doonta." Wuu u qaadan waaye, ma Kisra ibnu Hurmus? Kisra ibnu Hurmus ayay ciidamada muslimiintu furan doona. Nebigu waxaa kale uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii cimrigaagu uu dheeraado, Cadiyow, waxaad arki doontaa muslimiintu heer ay ka gaadheen maalqabeen in ay sadaqada soo qaadaan oo cid allaaliya cid sadaqada qaadata la waayo, magaaladaba laga waayo cid faqiir iyo cid miskiin ah." Wuxuu yihi: "Markii wax allaaliya wixii qalbigayga ku jira oo dhan nebigu ii sheegay ayaan islaamay." Markaasuu ku dhawaaqay shahaadadii xaq ahayd. Markii dambe uu Cadiy ibna Xaatim uu weynaaday ayuu wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, saddexdii arrimood ee nebigu ii sheegay laba ka mid a waan arkay," buu yidhi. Waxaa yidhi: "Waxaan arkay gabadhii Xiiro ka imanaysay, waan arkay dhulka beytka Ilaahay tegaysay, soo xajaysay, oo cid ay ka cabsanaysaana jirin ammaanka jira darteed. Waxaan kaloo anigu ka mid ahaa dadkii qabsadayba, saxaabadii qabsatay boqorkii Kisra ibnu Hurmus qasrigiisii Qasrul Abyad lo odhan jiray." Markaasuu wuxuu odhan jiray ayaamihii ugu dambeysay noloshiisa: "Ilaah baan ku dhaartay, ta saddexaadna way rumoobaysaa." Laakiin muu gaadhin isagu oo uu ka hor dhintay. Ta saddexaadna waxay xaqiiqowday xilligii Cumar ibn Cabdilcasiis uu ahaa khaliifka. Intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.